Weydiinaya ayaa ah sanadihii dhowaa xulalkii kubadda cagta Soomaaliya ee tartanadii Africa ka qayb galay guulo lagu farxo ma soo hoyin, marka maxaa isbedelay?
Waxyaabaha isbedel waxaa ka mid ah, marka horeeto marka Soomaaliya guul laga rabo, waxaa la rabaa in la barbar dhigo wadamada ay la cayaarayaan maxay haystaan, Soomaaliyana maxay haysataa. In horta isbarbardhiga meeshaas laga bilaabaa la rabaa. Hadda waxa isbedelay marka waxay tahay, xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu wuxuu awoodiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa uu isugu geeyey in aan tacabno dhalinyaro cusub, inaan tacabno oo da-doodu ay ka yar tahay 17 sano, oo da-doodu ay ka bilaabanayeen 14, 15, 16. Taas ayaan awoodeyni maskaxdeena isugu geynay iyo inaan footballka wax ka bedelno. Waxaa noo soo baxday marka inaan footballka wax uga bedeli karno inaan dhalinyaradaas xoogga saarno oo iskuullada dhalinyarada aan kasoo aruurino, league ayaga ay leeyihiin ama horyaal ay leeyihiinna aan hirgelinay 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2016-kii. Intaasna ay ku jireen 2 sano, 16, 10 ay soo dhamaystireen laba league, midkii saddexaadna hadda uu u bilaabanayo. Focuska markaa meeshaas saarnay marka waxaa noo soo baxday inay noo muuqatay ifafaalo inaan helayno ubax oo cusub oo cayaartooy ah aan isleenahay mustaqbalka meelay gaari karaan. Fikraddaas marka way gadantay, ilaahayna waa nala garab galay. Miro dhalkeediina waa midka maanta ee Soomaalida ay dhammaanteen aan isugu hambalyeynayno in dhalinyaradeenii 17 jirka ka hooseeyey ay guushaan iyo magacan ay dalka usoo hooyeen oo maanta ay joogaan semi final ama afartii wadan ee cayaarta kama dambeysta usoo baxday ay kamid yihiin. Soomaaliyana maanta ay kamid tahay wadanka dhibc ahaan ugu koreeya, 7 dhibcood ay kaga soo baxday. Marka muhiimadda ugu weyn oo la qabtay oo iyo isbedelka dhacay wuxuu yahay waxaan xoogga saarnay dhalinyarada. Waxaanan hubaa oo 100% aan hubaa haddii dhalinyarada aan sii wadno in guulo kuwan ka fiican aan keeni doono. Aadaan ugu mahad celinaya runtii iskuuladii nagala qayb qaatay, macalimiintii nagala qayb qaatay, waalidiintii ogolaaday inay ilmahooda ayagoo iskool dhiganaya ay kubadda cagta cayaaraan. Guusha kulliga ummadka waa leedahay. Marka inta nagala qayb qaatana waa umahad celinaynaa. Xiriirkuna fikradan cusub oo ah horumarinta dhalinyarada waa sii wadi doonaa, meel fiicanaana jecelna inaan ka gaarno.
Waayahay, marka semifinalka xulalka laga yaabo inay la ciyaaraan waa kuwee? Goorma ayuuse dhici doonaa?
Semifinalka 2 maalmood kadib uu dhici doonaa. Cayaaruhu waxay ahaayeen laba group. Groupka koowaad wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Burundi, Kenya iyo Ethiopia u ahaa. Meeshaas groupkaas Soomaaliya waxay uga soo baxday 7 dhibcood, iyo Kenya oo hadda soo gashay qeybta labaad oo ayadan 4 dhibcood kusoo baxday. Waxaa groupka kale marka uu ahaa Tanzania iyo Zanzibar, Uganda iyo Sudan. Zanzibar waa ogtahay cayaarihii banaanka laga dhigay oo way noqdeen. Groupkaas saddexu kusoo haray. Saddexda soo hartay marka waa Sudan, Uganda iyo Tanzania. Labadii kasoo baxda, cidda dhibicda koowaad kusoo baxda ama dhibcaha koowaad kusoo baxda, Kenya la ciyaari doonaan. Cidda dhibicda labaad kusoo baxdana, dhibcaha labaad kusoo baxdana, waxay la ciyaari doonaan Soomaaliya. Marka taasna waxaa la kala ogaan doonaa Britor ay soo bixi doontaa. Laakiin hadda Soomaaliya maadaama groupkaas ayada ugu hormartay uu soo baxda, cayaarta ugu horeysa finalkan ayada cayaari doonto, waxayna la ciyaari doontaa groupka kale cidda kaalinta labaad kasoo gashay la ciyaari doonta Soomaaliya.
Raje intee la eg ayuu xulka qaranka Soomaaliya ka qabaa inuu koobkan ku guuleysto?
Annaga horta rajadeena waa fiican tahay, Ilaahay ayaana micnaha aan tala saaranaynaa. Rajadeennana way fiican tahay, sababtoo ah maalinkii aan bixayna iyo maanta labaan kala nahay. Ciyaalkan yararkaa markaa wadnay, dad badana aaminsanaa Soomaaliya 10-aa lagu soo dhufan doonaa iyo 11, ilmahan yararkaa xaggee u wadaan, caqligiina ma shaqaynayo miya, dad badana nala lahaa. Laakiin maanta oo guushii nala sheeganaya, rajadaasa marka hore dadku ay muujinayeen oo ma muujinayn dadku inaan meel gaari karno, waxay muujinayeen inaan soo ceeboobayno. Marka rajada hadda aan qabno waxay tahay haddii shalay meesha la aaminsanaa, maantana ciyaalka oo niyadooda ay kor u qaadantay oo wadamadii aan dariska la ahaynna aan ka badinay oo ilaa haddana ay rajadoodu fiican tahay, rajada aan qabno waxay tahay inaan finaalka gaari doono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaya in Ilahay noo hirgeliyo, taasaan rajaynaa insha Allah.